Meel ceel ah ama meel tuulo ah laba qabiil kuma diriirin gobolka Gedo. Laba qabiil, tuulo iyo mataqaana ceel, midna kuma diriirin. Farmaajo Gedo kama soo jeedo. Waxaa laga yaabaa inuu Etoobiyaan u shaqeeyo.
Maxay tahay marka sababta magac loogu bixin layahay? Waa aragtay dadka kale magacyaa macnaha loo bixiyo oo hadda Xamzo kale waa aragtay marxuum iyo waxbaa la yidhahdaa. Marka dadkan kale maxaa magac loogu bixin layahay? Maxaa
Made Fartaag qof naanays le naanays kale lama saari karo.
Waxaan mar walba aragnaa xildhibaanada Jubbaland ka soo jeedo oo baarlamaanka afka hore taagan, mid firimbiyeeriya, waxay u doodayaan Jubbaland iyo Kismaayo. Kismaayo wax cunaqabateena ma saaran diyaaradaha saas ee maalin walba u socdaan. Maxay tahay marka Gedo dhibaatada haysta maxay tahay? Injineere Kabitano Idriis, waxaa noo bilaabtay qeybteeni labaad ee wareysigeena. Magaalada Baardheere waxaa ka dhacday qiso xanuun badan. Gabar ayaa isku go'day ayadoo la leeyahay meel loo qaadaa la waayey ama diyaarad qaadaa la waayey. Maxay tahay isleedahay marka arrimahan oo kale way soo noqdeen? Dowladda Soomaaliya cunaqabataynta ee gobolka Gedo saartay maxay tahay?
Runtii su-aashaas waa su-aal fiican. Horta gobolka Gedo nasiib darro weyn baa haysto. Nasiib darrada haysata waxaa waaye dowladihii Soomaaliya ee soo maray ee madaxweynaha boqol ugu yaraan haaf intay Soomaaliya dowlad ahayd, madaxweynayaashii soo maray waxay ka soo jeedeen gobolka Gedo ay ka soo jeedeen. Hase ahaatee wax laga qabtay gobolka haba yaraatee ma jirto. Hadda gobolka siyaasiyiinta ka soo jeedo ee ama wasiire ha ahaato ama xildhibaan aqalka sare ha ahaato ama xildhibaan aqalka hoose ha ahaato, wax loogu yeeray labaatameeyo waa dhan yihiin. Gobolka Gedo cunaqabatayn ayaa kooxda tan dhaalimiinta ah oo Xasan Sheekh isbaarada Muqdisho u taalo cunaqabatayn bay ku sameeyeen xagga diyaaradaha. Dhulkama mari karaan, dhulkama tegi karaan. Nimankii siyaasiyiinta ahaa ee gobolka ka soo horjeeday hal qof oo hadlahayo haba yaraatee ma jirto. Gobolka marka ma leh mas-uul, ma leh gobolka mas-uul ma leh. Waxaa taa ka daran gobolku oday dhaqameed xataa ma leh.
Gobolka Gedo.
Gobolka Gedo ugaaska laba nin oo ilmaadeera isku haysto. Ugaaskii markuu dhintay ugaasnimadii laba isla ilma adeer ah oo laba walaal ay kala dhashay ayaa midna Garbaaray lagu caana shubay, midna Doolow loogu caana shuba. Horta waa gobol fawda noocaas ah, laakiin dad wanaagsan oo nabadda jecel oo deggan oo aan qabaa'ilo isu diriiraynin baa meesha degan. Waa runtii waa ammaan bay mudan yihiin dadkaas meesha degan, laakiin siyaasi ma leh oo siyaasiga gobolka ka soo jeedo shaar Soomaali weyn buu gashanayaa markiiba. Kan xataa nimanka xildhibaanada ah ee gobolka ka soo jeedo, haddii la yidhaahdo Balcad dhib baa ka dhacay, orod buu isi sii daynaya. Wuxuu leeyahay meesha Balcad wax ka dhacay war ma ka haysaan? Hadda Gedu ka soo jeeda, Baar Dheeru ka soo jeeda. Haddii Baar Dheere masiibo ka dhacdana wuxuu isdhihi ama lagu yidhahdaa Baar Dheere haddaad ka hadasho waa mise waa sixir oo dadku waa sixiran yihiin nimanka meesha jooga, mise waa dad damiirkoodu dhintay oo aan ka soo jeedin gobolka oo meel Ceel Qaalow qaar baa lagu soo qoraa layidhi Kenya. Ma dad oo aan gobolka ka soo jeedinba oo aan u dhalanin dhulka ay ka soo jeedaanba oo koobi ahaba. Anigu dadka keliya oon la yaabay waxaa weeye siyaasiyiinta ka soo jeedo, by the way, iyo ganacsatada. Nin ganacsata ah oo dhulka gobolka Gedo maalgelinaya lama arko. Imaanka kuma qababo. Ama Xamar buu hotel ka dhisanayaa ama Nairobi hotel ka dhisanayaa. Gobolkan cidda u maqan haba yaraatee mooryaan kala boobo canshuurta bas ah joogto.
Canshuurta bas ay kala boobaan. Waxay ku fiican yihiin gobolku ila dhaqaalo waaweyn buu leeyahay. Dekada qalalan baa la yidhaha meesha Baar Dheere, Beled Xaawo waa dekada qalalan baa la yidhahda. Lacagtaasay iska gurtaan.
Dad qaar
Ayagii Amxaarada. Amxaaradana waxbay ka siiyaan.
Waa gartay.
Ma garanaysaa? Laakiin magaalada waxba kama siiyaan. Ma garanaysaa?
Dad qaara maxay qabaan maamulka Baar Dheere haysto in culummadii Baar Dheere ay xabaartay. Arrintaas waxaa kala socotaa.
Haddee kuwa Garbahaarayaa habaaray iyo Baar Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq iyo
Ama wax gaaray.
Waa dhici karta haddii la habaaray kulligood oo dhan ba habaarku ku dhaca. Ma garanaysaa? Dadkan mataqaanaa gobolka Gedo siyaasiyiintiisa waa dadka ugu ducufaysan siyaasiyiinta oo ducufo waay.
Shacabka maxaa ku dhacay marka?
Shacabka dee, shacabku maxay qaban karaan dee? Shacabku hadday awoodeen inay nabad ahaadaan oo ayna qabiil qabiil isu laynin. Hadda fiiri meelaha kale oo dhan, haddaad fiiriso gobollada kale oo dhan qabaa'ilaa isku dilahayo. Gobolka Gedo qabaa'illa isuma dilaan weli. 20kii 35tii sano ee burbur ku dhacay fi taariikh, meel ceel ah ama meel tuulo ah laba qabiil kuma diririn gobolka Gedo. Laba qabiil, tuulo iyo mataqaana ceel midna kuma diririn. Deegaan iyo meel daaqsin ah oo la isku dirirana warkeeda iska daa.
Oo magaalada Baar Dheer wax ku dirira maxay yay ahaayeen?
Waa mooryaantidii dowladda federaalka qaar u shaqeeyo iyo qaar Jubbaland u shaqeeyo.
Soo laakiin kama soo jeeda gobolka, kama soo jeedaan kulligood.
Hadda waa maleeshiya beeleed iyo dowlad federaal wax uu shaqeeya waay. Maaha qabiil shuqul kuma le dee. Qabiil magaalo kuma dirira, soo mogid? Qabiil baadiyu joogaa, magaalada dad reer magaalaha jooga.
Waa gartay. Marka waxaa rabaa marka inaa aniga fahmo, ummadda Soomaaliyeedna ay fahmaan, Gedo meesha la yiraahdo siyaasigooda aa rabaa inaa ogaado maanta. Waxaa xasuustaa ama igu maqaal ah reer Gedo hadda ka hor madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay dhaheen reer Gedo ma ahan oo Gedo kama soo jeedo. Marka siyaasiga reer Gedo yaa waay marka? Taasaa rabaa dadka inaa ogaado.
Horta reer Gedo waddanka burburay bay ayaguna la burbureen. Ma garanaysaa? Waddanka hadduu burburana nin kale Farmaajo Gedo kama soo jeedo. Waxaa laga yaabaa inuu Etoobiyaan u shaqeeyo. Itoobiyaanka ninka u shaqeeyo wuxuu rabaa danta ugu weyn oo lacagta uu ku qaata waxaa weeye dadkan qabaa'iladan inuu iska hor keeno. Waxay Soomaaliya ka taagantihi nimankaad arkayso qabaa'ilka qabiilka mataqaana u durbaantumayo dhammaan ama waa gaal oo diinta Islaamka ma haysto. Sababto, by the way, Nebi Maxamed wuxuu yidhi qofka qabaa'ilka mataqaana qabyaaladda ku shaqaysto waa qof ku sugan casruljaahili. Casruljaahiliyana waxaa waaye bilaa diin waaye. Qofka qabiilka u ololeynayo ee qabyaaladda ka shaqaynayo iska daa islaami, xataa diin kalama haysto. Waxaa weye bilaa diin waaye qofkaas. Ama shiikh noqo, ama maxaan ku idhahdaa wadaad xumo noqo, ama maxaad noqotaa siyaasi noqo, ama qof kala noqo, mar haddaad qabyaalad ay ku madax marto diintaadu waa qabyaaladda, diin islaam ma aha.
Si fiican. Waa garta taas. Marka maxaa rabaa inaa ogaado, waa kugu soo celinaa mar kale, haddii Farmaajo oo reer Gedo oosan ahayn, sida macnaha igu maqaal ah, aaway siyaasiyiinta reer Gedo? Yaa siyaasi u ah, yaa matala reer Gedo?
Ma jiraan wax matalo.
Fartaag muxuu ah marka?
Fartaag waa mooryaan ka shaqaysto siyaasadda, ciduu matala lama arko. Sababta kalsooni hadduuna haysan, hadduuna kalsooni ku qabin, maanta Fartaag ma awoodi karo meel ka mida gobolka Gedo inuu maro, ma awoodi karo.
Oo caadi u mara.
Lafihiisu u baqaya.
Kama soo jeeda miya Gedo? Kama soo
Waa ka soo jeedaa, laakiin dadku way necab yihiin dee.
Maxay tahay marka sababta magac loogu bixin layahay? Waa aragtay dadka kale magacyaa macnaha loo bixiyo oo hadda Xamzo kale waa aragtay marxuum iyo waxbaa la yidhahdaa. Marka dadkan kale maxaa magac loogu bixin layahay? Maxaa
Dee Fartaag qof naanays la naanays kale lama saari karo. Isaga Fartaag baa la dhahaa, moogta.
Ha, laakiin maadaama waxba uusan dadka u qabanaynin, dadka maxay magac ugu bixin waayeen?
Wax u qabasho ma ahan, waxbuu u dhimayaa. Qofku haddaanu waxba kuu taraynin, uuna waxba kuu dhimayn, wax la garta waayo.
Fartaag ummadaanuu baabi'inaya. Hadda dagaalka ka dhacay ee meesha la yidhahdo Baar Dheere isagaa mas-uulka ahaa. Xiritaanka airboorka la xiray isagaa mas-uulka ahaa, airboorka Baar Dheere. Xiritaanka airboorkan Doolow xiran isagaa mas-uulka ah, ilaa isagaa amnigana ah, isagaana gobolka dee wasiir u ah. Garanaysaa? Dhibaatada hadda gobolka haysato isagaa mas-uulka ah, ma garanaysaa? Marka gobolka dhib buu ku hayaa isagoo cadow u shaqaynayo, waxoogaa yaroo shilimaadana maarata waa macruuf waaye. Waagii, ma garanaysaa, dagaalka uu ka dhacay Kismaayo ka dhacay oo labada qabiil ay isku laayeen, Fartaag gurigiisa ayay ciidamada kale kala soo baxeen dad Mareexaan oy dileen Fartaag gurigiisa Kismaayo markii Barre Hiiraale iyo Axmed Mooda ay ku dirireen. Fartaag gurigiisa ayaa niman mataqaanaa Axmed Moodo taabacsanaa intay galeen baa dad ku dhuuntay meesha ku cararay oo shacab aha iyo kala soo baxeen oo dileen.
See ku dhici kartaa ciidan oo leeyahay nin oo wasiir ku-xigeen, nin madaxweyne?
War waxaas waa khuraafaad waay, waa khuraafaad waay waxaas.
Asiga Gadama kasoo jeedo, Gadama ku dhalan?
Geda hadduu ka soo jeedo, meesha dagaal baa ka socda, reer Geda iyo waxaa isdirarahayo reer Afmadow baa isdirirahay.
Asiga marka reerka Gado ma kasoo jeedo, asiga iska dhal soo maaha?
Hadduu ka soo jeedo anu ma aqaanee, si kastaba ahaatee waa nin Mareexaana, isagaa Mareexaan sheeganayo, Mareexaannimadiisaan u daynaynaa. Laakiin dhulka wuxuu ku hayaa dhibaato xoog luu ku hayaa. Waa qof aad u liita waaye, caqligiisa aan ku filnayn, ma garanaysaa? Ma garanaysaa?
20 qofooda ii sheegtay inay matalaan gobolka Gedo ka soo jeedaan. Waxaan mar walba aragnaa xildhibaanada Jubbaland ka soo jeedo oo baarlamaanka afka hore taagan, mid firimbeeriya, mid gacan boolis ku tuura oo afka jibiya, mid maxaa la dhahaa aeroboorka liga soo celiya dhaho. Maalin walba haweenkii sidoo kale baarlamaankay taagan yihiin, waxay u doodayaan Jubbaland iyo Kismaayo. Kismaayo wax cunaqabateena ma saaran, diyaaradaha saas ee maalin walba u socdaan. Maxay tahay marka Gedo dhibaatada haysta, maxay tahay?
Haddee waxaan cawaan dad oo damiir le waayo oo dulmiga ka dhiidhiyahayo oo og mataqaanaa waxay yihiin, mataqaanaa qable oo mataqaanaa dulligan Xasan Sheekh uu samaynhayo ka hor imaanayo. Awa iyaga may hadlaan? Kuwan xoolaha ah waa xoolo waayo, kuwaas xoolo bahaahina waayo, ma garanaysaa? Way baqayaan, waa fulayiin.
Marka shaki ma qabtaa ah in dadkan maadaama Ceelqalow lagu soo doortay oo gobolka Gedo lagu soo dooranin, dad badanaa kasoo jeeda ma ahan gobolka Gedo?
Waxaan u malaynayaa inayna kasoo de Axmed Madoobe baa keenay. Waxay ahayd inuu yidhahdo hadda qayliya. Axmed Madoobe amarkiisa inay qaataan bay ahayd mogta. Axmed Madoobe waa inuu yidhaahdaa, war gobolka Gadaa yaan in doortay magaciisa aad ku joogtaane qayliya, oo sida mataqaa nimankan Afmadow iyo ka yimid iyo Kudhaa iyo ka yimid ay u qaylinayaan oo u dagaalamahayaan, u dagaalama. Dhibaatada Kismaayo haysato, dhibaatada Kismaayo haysato 10 jibaarkeed baa gobolka Gedo haysato, ma garanaysaa? Diyaaradihii baa laga xiray, dhaqaalihii baa laga xiray, cunaqabatayn baa la saaray, dadkii baa ku baaba'ahayo, meel kastaa laga xiray, Amxaaradii baa lagu soo sii daayey, ma garanaysaa? Waxaasoo dhibaataa haysato Kismaayo. Maamul baa Axmed Madoobe wuxuu ku sharfan yahay inuu magaalada Kismaayo maamul ay leedahay, kala dambayn leedahay. Hadda xilliga kan ay kala dambayn leedahay xagga waxaa weye, inkastoo dhibaato badan ayna ka jirin, haddana gobolka Gedo hal qof ah oo siyaasi ah oo gobolkaas u hadlahayo, gabar baa la sheegaa maalin dhaweyto diyaarad ku timid, diyaarad ku timid meesha la yidhaahdo, hal gabar ah, magaceeda ma aqaano, oo maalin dhaweyto diyaarad bay ku timid la yidhi Baar Dheere, meesha la yidhaahdo Caabud Waaqna tagtay. Anuu gabadhaas, hal gabar baa la sheegaya, dad ku sheegaya, magaceeda ma aqaano, ma garanaysaa?
Waa dadaashaa leedahay.
Gabadhaas waa dadaashay, gabadhaas way dadaashay, laakiin awa kuwii kale? Yaahi waay, yaahi mooryaan caloosha u shaqaystayaal ah waay, Ilaahay ka furtay.
Waana gobol weyn.
oo Aan damiir lahayn.
Gobol aad u weyn waaye Gedo.
Gobol aad u weyn waay, gobol aad u weyn. Laakiin kuwa gobolka ka soo jeedo waay ay u aaminsan yihiin? Diyaaradihii baa xiran, waay u xiran yihiin diyaaradaha? Doolow diyaaradahaas ay uga xiranta. Doolow Amxaaraa joogtay, horey bay u joogtay, haddana waa joogtaa, garanaysaa? See u xiranta? Amxaaradiisoo lagu heshiinin, walaal walaal baan amuuna dhihin, Waay cunaqabatayntu usii saaran tahay? Shaydaankan la yidhaahdo Fartaag miyaa kula dirirhayo mid mooryaan oo kale oo meesha jooga? Miyuu awoodi lahaya inuu diyaaradaha lacagta ka soo qabto, inuu wax ka qaatuu rabaa? Baar Dheere waxaa laygu yiri lacagta wuxuu dagaalka oga riday airboorka lacagta laga qaadanayo iyuu wax ka rabaa. Imagine adi hadda wuxuu wax ka rabaa airboorkaas Doolow in lacag laga siiyo, kadibna uu diyaaradaha u fasaxo. Saasaa airboorkaas lacagta laga qaadanaya laysku haystaa igu wax kale maaha. Diyaaradu waxay u xiran yihiin shilimaadka yar ee diyaaradda meesha ka degayso, lacagta yar ee laga qaado baa dadkaa lagu ciqaabaya oo lagu baabi'inaya. Dadkaa dhan waxay u baaba'ayaan waa shilimaadkaas yarkaa. Ilaah baa lagu dhaarsheeyey, ilaah baa laydinku dhaarsheeyey, fiiriya shilimaadkaas yarkaa oo diyaaradaha ka degahay ay qaadanahayaan, laga qaadahayo oo qolada airboorka joogta iyo Amxaarada joogto ay qaadayso ayaa la rabaa in wax laga helo. Intaasaa dadka dhan u baaba'ayaan, ummadda dhan intaasay u baaba'aysaa.
Hadda maadaama gobolka qabaa'ilka degan aysan dagaal ka dhexaynin sidaa sheegtay, oo wax isdilaya aysan jirin, oo qabaa'ilka nabad qabaan, qabaa'ilka mee tashtaan marka, mee siyaasiyiintan xun iska qabtaan?
Su-aashaas waa fiicanta. Iyaga way hadda wayna dhegaysanayaan. Waay ay isaga qaban la'yihiin? Waay sababta magaalooyinkooda ay u noqdeen qashinqub maxay tahay oo lacag lagu qaadayo? Waay sababta maxay tahay? Beled Xaawo sababta wadooyinkooda qashinka iyo xaarka dameerka u tuuran yahay maxay tahay? Sababta bacda geeduhu u buuxaan maxay tahay oo xoolahooda ugu dhammaanayaan, ayadoo maalin walba kumaan kun lacaga laga qaado canshuurta labada wadan ka kala gooshayso? Xaggee la geeyaa lacagtaas? Waay sababtu maxay tahay? Xaggee lacagtaas aadaa? Lacagtaas ma yidhaahdaan war dhulkan wax u qabta? Ma yidhaahdaan? Ma qofka inaad la diriirto sax ma ahan, dagaal aad ku qaato, laakiin waa la xisaabtamaysaa.
Maadaama macnaha muhiimadda waxay tahay shacabka iyo qabaa'ilka meesha degan hadday heshiis yihiin oo wax dagaal ka dhexaynin, oo gobolada qaar waad og tahay xabadaa laisku haystaa, maadaama dadkaan xabad ka dhexaynin, dad nabadaysan ay yihiin, mee aayahooda ayay u tashadaan?
Dee odayaal yaryar ba Exactly. Ninkan joogo la yidhaahdo war haddaad 20,000 qaadanayso, 20-ka kun kuma ogolin, at least 10,000 qaado, 10-ka kalena waxaad gelisaa dhulkan iyo mataqaanaa. Fiiri, dowlad hoose male, siibo mataqaanaa nadaafadii wax ka shaqaynaya male.
Nadaafadii.
Ma garanaysaa? Haddaan maqlaya wadooyinka cid baa ka shaqaynaysa, 2 sanay socotaa iyadoo lafteeda waddada 2 sano. Gugii baa ugu yimid sanadkii hore oo biyo raaciyey wixii ay sameeyeen, haddana hadday dhisayaan baa layidhi. Haddana roobka hadduu ku yimaado waa roob, waa ma dhammaata waay, 10 sano soconaysaa. Waxa la samaynayana waa 1 kilomitir, 1 kilomitir oo laami ah maalin baa lagu samayn karaa, hal maalin 2-3 sanay maraysaa, sababtoo lacagti baa musuq maasuqaa ka batay.
Musuq maasuq ayaa ka badan.
Marka dadka meesha jooga waxaa loo baahan yahay odayaasha iyo dhallinyarada inay xisaabtamaan oo yidhaahdaan war dhulka kan yaa u maqan? By the way, gobolka Gedo laba webi baa maro, wax ka faa'iidaysanaya male. Waxay awoodaan xoolahooda hadduu abaari dhacdo inay raashinkay siin lahaayeen soo saartaan, ay webiga ka soo saartaan bay awoodi karaan, oo in xoola abaar oga dhiman xoolahooda raashin ay siiyaan, caws ay siiyaan, mataqaanaa way awoodi.
Baar Dheere keliya ku filan.
Baar Dheer keliya ku filan xaqiiqati. Baar Dheere bes ah ku filan. Webiga Baar Dheer intaa yartaa ayaa Gedo xoolahoodoo dhan xilliga jilaalka ku filan. Laakiin dadku hadday saan gacmaha isu saartaan, hadday saan gacmaha isu saartaan, dhulkuna sii fasahaado oo qashinku ku dhaco oo bacdu ku dhacdo oo biyaha wasaqda ku dhacdo oo kaneecada iyo TB-da iyo balaayo dadku qaadaan, ma garanaysaa, oo dhulkii fasahaado oon dhulkii laga shaqaynin, say ku noqonaysa?
Wayna ahaan jirtaba.
See loogu noolaanaya meesha? See loogu noolaanaya meesha? Marka fiiri, waxaad arkaysaa gobollada kale iyo degmooyinka kale hoteelaa laga dhisayaa, ee maqaaxida caalamiga laga siinaya. Magaalada Beled Xaawo oo caasimadda ah oo furdadda ah, maqaaxi aad wax ka cunto xataa ma helaysid. Maqaaxi nadiif ah oo intaad tagto aad wax ka cunto ma ku arkaysid.
Okay, gobolkan maadaama hadda go'doon uu ku jiro, tookadii horena oo Farmaajo joogana saas go'doonkaas oo kale ayaa ka jiray, inkastoo marka dambe Farmaajo ciidan iyo wax oo geeyey. Itoobiya dagaal baa ay ku hayaan, dowladda federaalka dagaal bay ku hayaan, calaaqaadkooda iyo Kenya ka waran marka?
Waxaa weye Kenya iyo dadka gobolkaas degan weligood dab iyo baasiin bay isku ahaayeen fi taariikh. Ilaa haddeer Nin Mareexaana Mareexaannimo kabaandha kuma goosan karo haddeer, xataa shuftay ka qoran yihiin, Ingiriiskii baa qoray, ma garanaysaa? Marka gobolka la yidhahdo NFD dadka degan haaf Mareexaan waay, laakiin qabiilo kale sheegtaan. Saab la socotaa?
Waa gar.
Waa macruuf dee, waa wax macruufa. Hadda magaalada Mandheera la yidhaahdo haaf Mareexaan waay. Waxay ku goostaan kabaandhaha Garro, Garre, mataqaanaa, Dogoodiye, Murale, waxaasay ku goostaan.
Sharciyada
Meesha la yidhaahdo Gaarisa waxay ku goostaan Ogaadeen bay ku goostaan, garanaysa? Marka dadkan marka labadaas dowladdaas iyo dadka shacabka weligood saaxiib baa noqon.
Waa gartay.
Cid nin siyaasi ahoo inta ka kala dabqaado isfahamsiiyana mayna arag, oo ilaa waa la isu baahan yahay. Haddii dowladnimo Soomaaliya la waayey oo Soomaaliya dowladnimo laga waayey, dee qabiil kasta inuu meeshuu joogo uu ku noolaado oo uu dariskana la noolaado, dantiisaa ku jirta. Marka cid la noolaatana hadda magaalada Beledxaawo la yidhahdo, wadada intaas labada magaalo hal magaalo waayo, by the way. Lama kala garanayo, waddo yar baa u dhaxayso oo aan macno lahayn. Marka magaaladaas saa ah haddana way kala xiranta, askarihii baa dhex taagan, kontrabaan baa sii gudbaayo, xataa si wanaagsan laisma dhex mari karo.
Injineere, aada u mahadsan tahay. Marka ugu dambeysa, marka ummadda reer Gedo maxaa usoo jeedin lahayd, talo iyo tusaalo?
Wallaahi ummadda reer Gedo waxaan u soo jeedin lahaa, Soomaali iin soo socota lama arko, Soomaali aad sugaysaana lama arko, ma garanaysaa? Waa inaad isku tashata. Haddaad wax maqlaysaan, Soomaali iin soo socoto iyo dowlad Soomaaliyeed oo iin soo socoto ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo soo socotana ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo soo socoto ma jirto. Haddaanay soo socon dowlad Soomaaliyeed, waa inaad isku tashataan waay. Dadka siyaasiyiinta ah ee shaarka calanka buluugga ah oo mataqaanaa shanta geesle gashaday, damiir laawayaal baa tihiin, damiir laawayaal baa tihiin, akbaru akhasu naasiinna waa tihiin. Maxaa yeelay shaar Soomaaliyeed inaad Nairobi ku qabto ama Xamar ku qabto, deegaankaadina uu burbursan yahay, dadkaadina uu baaba'san yahay, oo maantoo dhan aad ku hadaaqdo Soomaaliya, Soomaaliya, war Soomaaliya kii la badbaadinaya baa duminayo, kii madaxweynaha baa duminayo. Sead u badbaadinaysa adiga? Kuma ogolo. Waa kii ku lahaa ka soo bax villada, ka soo bax, sida asagoo dhistay ama isagoo iska leeyahay villada ka soo bax, waa qabyaalad bay ahayd, garanaysaa? Kuma ogolo shaarka aad huwan tahay iyo soomaalinimada dusha kuu saaran inaad ku shaqayso laguma ogolo, oo dabadhilif baan kuu ogolayn, ma garanaysaa? Soomaali inaad midayso ood ka shaqaysa dabadhilif baan kuu ogolayn iyo cadowga ummadda Soomaaliya.
Way fiicantaha laakiin
Waa fiicanta, laakiin mar haddaan laguu ogolayn, ya maxaa diidaya inaad inta isku tashato deegaankaada iyo dalkaada iyo dadkaada iyo webiyaashaada, khayraadkaada aad la soo baxdo oo dadkaada aad wax u qabato ood wax la qabsato? Maxaa diidaya? Ma waxaad ku habsaamaysaa ilaa intaad ka dhimanayso Soomaali baa dhabarka ii saarnaan, Soomaalinimada kama tegayo, Soomaali baana waa aniga hadda u dagaalamayo, riski baan u gelayaa weliba, ma garanaysaa? Oo dagaalkaanaan kula jiraa, Soomaalinima ay dhibayso. Laakiin haddana anigu haddaan meel wax ka qabanayo, deegaanka aan ka soo jeedaan wax ka qabanaya, waana ka qabta, dadkuna waa og yihiin, ma garanaysaa? Hotel kama dhisanaya Nairobi iyo mataqaanaa Addis Ababa iyo maxaan ku dhahay Jabuuti iyo Muqdisho, midna hotel kama dhisanaya. Aniga waxaan hotel ka dhisanayaa ama aan wax ka qabanayaa gobolka aniga aan ka soo jeedaan wax ka qabanaya. Fadhiga ka kaca, dadkii waa inka tegey, ummaddii Ilaahay oo dhan dhulkeeda waa dhisatay, caasimaday noqdeen, adinkuna weli qabuuraad dul taagantihiin. Nebi Aadan hadduu yimaado meeluu garan lahaa waxaa ka jirta gobolka Gedo. Nebi Aadan haddii maanta lasoo bixiyo, meel uu garan lahaa oo aan isbeddel ku dhicin gobolka Gedo iyo webiyada, webiga hadduu yimaado wuu garan lahaa. Sababta beero lagama samayn, waxba lagama samayn. Webigii Jubba inuu webigii Jubba yahay wuu garan lahaa, ma garanaysaa?
Injineer, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ka kulmi doono waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.